Deegaanka Dowgaab oo ka mid a deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ay ka jiraan dhibaatooyin la xidhiidha dhanka adeegyada lama huraanka u ah waxbarashada, gaar ahaana talmaadiga, ayaa waxaa maamulka deegaankaasi ay codsadeen in laga gacan siiyo helitaanka xarun waxbarasho, taas oo gebi ahaanba deegaanku uusan lahayn, islamarkaana sababtay in caruur fara badan oo halkaasi ku nool looga bilaabo waxbarashadooda meel cidla ama geed hoostiisa. Gudoomiyaha deegaankaasi Sheekaya Axmed Sheikh iyo qaar ka mid ah dhalinyarada deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiya baahiyada ka jira deegaanka oo ka aadan dhanka waxbarashada.
Magacaygu waa Sheekaya Axmed, guddoomiyaha deegaanka Dowgaab. Waxaan maanta joognaa iskuulkii deegaanka Dowgaab oo aa u jeediin geed hoostiis inuu yahay. Maanta annagoo halkan ardadii waxa ku barayna iskuulka ayaa waxaa naga soo kor yimid Macalin Hanad oo qaabilsan deegaanada Galmudug, deegaanadan waxbarashada u qaabilsan. Marka aad buu marka u arkay waxa meesha ka jira. Geed hoostiis baa lagu dhigayaa ardada ilaa 64 arday. Waxaan ka codsanaynaa marka wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo hay-adaha deeqbixiyaasha oo dhan in ay xaaladeenna ay u kuurgalaan. Geed hoostiis baan wax ku dhigaynaa. Waxaan u baahannahay iskuul in noola dhiso. Waxaan agab ma haysano, agabkii xafiiska ma haysano. Dhammaan meeshan aan joognaa waa balli. Markii biyuhu ay yimaadaan waa ka baxnaa. Marka aad baan idinku mahad celinayaa.
Xanad Cabdi Cali oo ka mid ah howlwadeenada wasaaradda waxbarashada Galmudug ee gobolka Mudug ayaa isla sheegay inka wasaarad ahaan ay ka saacidi doonaan baahiyada ka jira, kuwaasoo ay ka mid yihiin kuraasta, miisaska, xaruntii iyo agabyadii kale ay waxbarashada u baahneed, isagoo dhanka kalena ka codsaday maamulka deegaankaasi inay la yimaadaan dhulkii looga dhisi lahaa xarunta waxbarasho, taasoo ay ballan qaadeen.
Sida diiniga ugu qurxoon tihiinne maadigana uga soo dhalaali doontaan hadduu Ilaahay idmo. Waan igaga mahad celinayaa. Annaga ka wasaarad ahaan, hadduu Ilaahay idmo, duruuftan oo adaga wax ku barateen gacan qabasho dheeraad ah baan igula imaanaynaa. Kursi hadday noqoto, hadday miis noqoto, hadday noqoto dhismaha si deg deg ah, dhigjoojin gaar ah, waxbarasho oo emergency ah deegaanka Doogaab aad buu waxa weeye ugu baahan yahay. Waana fariintaas aan nafarteenna hadduu Ilaahay idmo madaxdii ka sarreysay iyo runtii hay-adihii kale iyo wixii waxbarashada taakuleeya oo aniga ugu horeeya, dhammaanteen si deg deg ah jawaabta waan ugu soo celinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waana niga mahad celinaynaa sida waxa weeye dhabar adeega iyo runtii ubadka Soomaaliyeed ka mid ah aa wax u baraysiin. Boqolkii boqol boqol aad baa u mahadsantihiin. Waxaa niga rabnaa hadduu Ilaahay idmo dhul boqol boqol ah inaad noo cabirtiin, annaga meel kasta aan la dhacno, aan dhisno. Beri waxaa laga yaabaa inaa haddii deegaan ahaan inaa cabirtiin si beri aan u dhisno hadduu Ilaahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.